واقبل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabii, maasha Allah, walaashin Samsam Cooking and Beauty maanta waxaynii wadaa, maasha Allah, waxaynii wadaa in yaroo fudud oo wax kasta lagu cuni karo, maasha Allah. Sidaan u hagaajiyo waad ila arki doontiin hadduu Allah idmo. Inta waxaa igu diyaarsan waa inta aan ka hagaajiyey, insha Allah. Waa dooro oo qeybta lugaha ah, waa drumstick. Halkaas waxaa igu jirto cusbaa igu jirto. Intaasoo dhan dooradan ku hagaaji doona, insha Allah. Waa cusbo, waxa waaye bisbaas. Halkan waxaa igu jirto caanaha, waxa waaye coconut milk. Halkan xawaaji yar oo waa igu jiro. Halkaas waxaa igu jiro filfil cadeey aan soo hagaajistay. Halkan waxaa igu jirto waa doorada xawaajka loogu talagalay. Marka intaan hadda aan sheegay, intaas waxaan ku dari doonaa, insha Allah, doorada. Qeybta labaadaan u gudbaa, waa viazi, waa baradho waaye, waan soo jarjartay. Meeshaas waxaa igu jirto citric acid, waxa waaye liin dhanaan la khalajiyey. Waxaa igu jirto filfil, cusbo. Intan waxaa igu jirto huruud. Xaggan waxaa igu jirto midka jibsiga lagu hagaajiyo, baradhada iyo waxyaalahaas lagu hagaajiyo. Marka waa kana. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa doorada. Sidaasaan u sarsaraa, sidaasaan u sarsaraa si ay u dhex gasho dheecaanka aan rabo inaan hagaajiyo, si ay u dhex gasho, maasha Allah. Marka waxaan suubinaa, saasaan u sarsaraa dhammaanteeda. Waa kiilo doore eh. Qeybta lugaha saanaa fiican aa laga ugu fiican, maasha Allah, meesha laga cuno. Marka axbaabi, waa kaasaa. Saasaan si fiican aan markaas mindida aan ilaa lafta aan taabsiinaa si ay si fiican ee maxaa lahaa waxa aan ku hagaaji doono ee u dhex gasho. Si fiican in loo sarsaro waaye. Marka maasha Allah, waa kana. Cafwan haddii aad wax maqashaan banaanka qeyle ka dhaceyso waaye, guriga dhexdiisa ma ahan. Anaga anna howsheeda waan ku wataa. Marka hadda waa kanaan, waan soo diyaarsaday oo waan soo sarsaray. Marka maxaan suubinaa? Wixii aan ugu talagalay aan ku dari doonaa. Halkaas waxaa igu jirto cusbo, cusbaa igu jirto. Halkan waxaa igu jirto waa xawaajka iyo filfil cadeey. Dhowr jeerna waanay tusay filfilsha cadeeyda siday u taalo. Waa basbaas. Kan waa xawaajka loogu talagalay doorada ama digaaga, qofka siduu u yaqaano. Kan waxa waaye caanaha oo coconut milkiga, qumbaha caanihiisa waaye. Marka intaanaan isku qasaa si fiican inay dhexda ugu gashaan rabaa. Marka si fiican aan isku qasaa, maasha Allah. Gacantaan la galaa hadda si aan waxaan rabaa si fiican ee maxaa la isku dhex galaan, insha Allah. Foornada lee loo dhiibi la geli doonaa hadduu Alla idmo. Marka meesha saliid ugu dubi lahayd saana caafimaad fiican, maasha Allah. Marmarka qaarkoodna waa la iska gashtaa, dhib malahan saliidda, laakiin inta laga maarmi karo in laga maarmo wanaagsan. Marka waa kanaa, saxankaasaan kusii diyaarsaday. Marka hadda waxaan suubinayaa haddana baradhadayaan soo qaadanaa.
Baradhada si khafiif khafiif aan usoo jartay. Meeshaan citric acidka iyo cusbadii iyo waxaan ku darsaday filfil cadeyda. Halkan waxaa waaye waa huruud iyo maxaa la dhahaa, caraf caraf loogu talagalay markaa jibsiga iyo waxaa hagaajisanaysa, jibsi masalay dhahaan. Saliid yaraanta isku siin doonaa, ma dubi doono insha Allah. Qaabkaan suubi doono waa isla arki doonaa, maasha Allah. Marka maxaan suubinaa hadda? Waxa waa sidii oo kale aan suubinaa, waa si fiican aan isku dhexgelinaa oo yacni dhammaanteeda saasaan u marmariyey. Waa kana hadda saan, hadda waa diyaar. Huruudka yaa la nicin, huruudka waa daawo, maasha Allah. Ani aad iyo aad badanaa waa qofkii ila socdo wuu arkaa huruudkada waxaan dalacanayo dhan waan ku hagaajiyaa, sanjabiilka sidoo kale. Marka hadda waxa waaye waxaan soo qaatay warqadaanaan soo qaatay, warqadaanaan rabaa inaan baradhadan aan ku duuduubo oon afarta gees aan isku keeno meeshii aan ka dubi lahaay. Marka foornadan ka gelinaa saliidda yar. Waxa waaye waxaan ugu celinaa waxa waaye inay warqadda ay ku dhagtaan diidanahay. Marka si caafimaad ahaanaad waxaad u cunaysaa, maasha Allah. Saliid yareed aan ku darno ma la arki doono oo warqadaasi raaci doontaa hadduu Alla idmo. Dooradayaan dhinacaha ugu safaa oo hal maraan isla geli doonaa foornada hadduu Alla idmo. Saasaan ugu safaa dhinacyada dhan. Marka maasha Allah, haddii aad bariis cunayso, haddaad jabaati cunayso, haddaad wax kasta aad cunayso, maasha Allah, wax uu diidayo male. Hadda dhinaca foornada insha Allah aan geli doonaa. Waan horena usoo shitay, waan isku soo laabanaynaa hadduu Alla idmo. Hadda jaa waan isku soo laabana, waa kanaa sidaanay ku soo baxday, maasha Allah, ay usoo dubmatay dooradii. Baradhadina waa tanaa meeshaanay ku jirtaa warqadda, warqadan ka fiiqa doonaa hadduu Alla idmo. Maasha Allah, waa tanaa. Marka maxaan suubinaa? Warqadan tartiib ugu fiiqaa. Baradhadu wax jajab ah ma jirto, maasha Allah, waa biseel. Saliid yareedna warqadayba isaga hari doontaa insha Allah. Meesha aada jibsi iyo waxa aad ka dubi lahayd qaabsaan oo kale in loo hagaajistaa wanaagsan, caafimaadna ah, maasha Allah. Marka hadda warqadiyan yara ka fujinaa, ka daadinaa. Marka waa kanaa, maasha Allah, hadda waa diyaar. Saxankiiaan ku shubay, halkaas ii dhig. Hadda waxaan suubinaa doorada sidoo kale aan saxanka saaraa. Marka maasha Allah, axbaabi, inayna cajibi doontaan jecla hadduu Alla idmo. Marka maasha Allah. Marka wix kastaba waa diyaar, waa isgarab dhig. Marka waa kana ani marka bariisaan u hagaajistay. Marka bariiska hadda ka horaan qaabkan u hagaajiyey nila wadaagay. Marka waqtiga inaan iga qaataan diidanahay. Marka axbaabi, inta nala joogto way nala joogtay, shareka iyo commentka insha Allah naga soo dhisa. Inta Nagu cusubna, insha Allah, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.